Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo idinka diyaarnay dadweynihii ku ciid magaalada Berbera oo farxadda ciidda awgeed hambalyo iyo salaan hawada u marinaya ummadda muslimiinta, eheladooda iyo qaraabadooda.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Kusoo dhowo Horyaal TV. Yaad jeceshahay hambalyada ciidda ciidulfidriga inaad halkan ka salaanto?
Muxuu ahaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda islaamka oo dhan meel kastoo ay joogaan caalamka. Marka labaad waxaan salaamayaa ummadda Somaliland ee muxuu ahaa maanta usoo baxday ciid alfidriga. Marka labaad waxaan salaamayaa, saddexaad oo kale waxaan salaamayaa hooyaday iyo qoyskaygaan salaamaya. Marka afraadna waxaan salaamayaa qoyskayga. Waxaan leeyahay kulli caamin wa antum bikhayr.
Waad mahadsantahay. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Kusoo dhowo Horyaal TV. Yaad jeceshahay hambalyada ciidda inaad halkan ka salaanto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa waalidiintay, waalidkay baan salaamayaa, hooyaday, walaaladay, qoyskayga, carruurtayda, dhammaan waa wada salaamayaa. Adinkana wada salaamayaa Horyaalkii.
Waad mahadsantahay. Way ku soo dhowow Horyaal TV. Yaad jeceshahay hambalyada ciidda inaad halkan ka salaanto adoo ku bilaabaya magacaaga?
Waan ku soo dhawaaday. Magacaygu waa Cabdilaahi Axmed Ducaale. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan kaloo oon salaamayaa carruurtayda, reerkayga dhammaan. Iyaguna waxaan leeyahay sanad wanaagsan ku ciida. Wasalaamu calaykum.
Leeyahay marka hore ciid mubaarak dhammaan dadweynaha islaamka ee daafaha dunida ku nool. Halkan waxaan ka salaamayaa labadeyda waalid oo aan leeyahay ciid mubaarak. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, saddexda gole, saddexda xusbi qaran. Waxaa kaloo aan ka salaamaya dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ee aan ka tirsanahay, maadaama aan ahay saraakiishii shaqo qaran ee carbiska Darweyne ku jirtay. Waxaan halkan kaloo ka salaamaya dhammaan inta muuqayga ee magacayga garanaysa ee Cabdiqani Xaashi Guuladii garanaysa. Ciid mubaarak, kulla aam wa antum bikhair. Ilaahay naga aqbalo acmaashii faraha badnayd wanaagsan aan sameynay.
الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بالخير. السلام عليكم للي dhammaan shacbweynaha reer Somaliland iyo gaar ahaan ummadda muslimiintaba. Waxaan kaloo halkan doonaya inaan ka faa'iidaysto salaantan ciidda hooyaday iyo aabbahay Isra Cali Xasan Warsame iyo aabbahay Saciid Dubad, asxaabtayda meel kastoo joogaan, oo ugu horeeyo wakiilka Horyaal TV, saaxiibkii Maxamed Gabuute, Maxamed Cismaan Cali, oo isagana leeyahay saaxiib kullu caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu.
Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Ku soo dhowo Horyaal TV. Yaad jeceshahay hambalyada ciidda inaad halkan ka salaanto?
Waxaan si guud u salaamaya ummadda islaamka, aan ugu hambalyeynayo ciidulfidri, oon leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ma kala saarsaaraya dadka, laakiin waxaan si gaar u salaamayaa faamiligeyga ay ugu horreyso hooyadii, walaaladay, asxaabtaydoo dhan iyo jawharadayda Hindi Ibraahim Cabdilaahi iyo afarteeda wadaba. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqaba Ilaahay nagu gaadhsiiyo.
Waad mahadsantahay.
Inkastoo haddaan reer Berbernahay sheekadaydu tahay.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya, yaad ka ku soo dhowo Horyaal TV. Yaad hambalyada ciidda halkan ka salaamaysa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gamuuta, aad baad mahadsan tahay iyo TV-ga guba. Halkan waxaan aad uga salaamaya shacabweynaha Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha iyo marwadiisu, iyo gaar ahaan shacabweynaha reer Berbera. Aad baan u salaamay meel kastoo islaamka ku ciiday. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan salaamaya faamiligeyga, hooyaday iyo carruurtayda yarar, aad baan u salaamayaa.
Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Kusoo dhowo Horyaal TV.
Waan ku dhowahay.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya, yaad jeclaan lahayd munaasabadda ciidda inaad halkan ka salaamto?
Magacaygu waa Cabdifataax Cabdilaahi Xasan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bulshada islaamka meel kasta ku nooshahay, gaar ahaan bulshada gobolka Saaxil ku nool. Waxaan halkan si gaar ahaan uga salaamayaa familigeyga oo ku kala nool dunida dacaladeeda. Ayaan leeyahay ciid mubaarak. Dhammaan dadka muslimiintaana waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciidda ciiddeeda Ilaahay aan nagu simo insha Allah. Aad baan adigana.
Way, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Kusoo dhowo Horyaal TV. Adigoo ku bilaabaya magacaaga, yaad jeclaan lahayd munaasabadda ciidda inaad halkan ka salaamto?
Waan dhowahay. Waxaan salaamaya marka hore dhammaan shacbweynaha islaamka, especially shacbweynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid alcaafiya, ciid mubaarak. Dhammaan waxaan bartan ka salaamayaa friendskayga iyo familigayga. Aduma mahadsanta.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Maradan eeg. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Kusoo dhowo Horyaal TV. Adigoo ku bilaabaya magacaaga, yaad jeclaan lahayd munaasabadda ciidda inaad halkan ka salaamto?
Waxaan doonayaa inaan ka salaamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, iyo marwadiisa, shacabka reer Somaliland, faamiligayga dhammaan iyo gudaha iyo dibadda, walaashay Jaamac Cabdilaahi iyo waddanka Australia iyo xaaskiisa iyo xaaskeeda. Waxaan kaloo salaamayaa odayga saygeeda Abdir. Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday macaan Aminaha Ibaabakor. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan asxaabteeda iyo dibadda, ciddii.
Iyo magacaygaba garanaysaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, sanadkaas sanadkiisa Allah khayriyo bashbasha noo gaadhsiiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ugu horreyn, magacaygu waa Axmed Maxamuud Maxamed. Waxaan ugu horreyn salaamayaa dhammaan muslimiinta. Waxaan leeyahay kulli caam wa anta bilkhayr. Waxaan si gaara u salaamayaa Soomaalida, gaar ahaan shacabka ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo ku xigsiinayaa faamiliyadeeda oon leeyahay kulli caam wa anta bilkhayr.
Ciid mubaarak.
Macal ciideen, weriye Gamuute.
Way ku soo dhawow Horyaal TV. Yaad jeceshahay hambalyada ciidda ciidulfitriga inaad halkan ka salaamto?
Waxaan ka salaamaynaa dhammaan ummadda islaamka, khaasatan ummadda Soomaalida, gaar ahaan ehelka iyo asxaabta, ummadda reer Berbera, dhalinyarta, asxaabta, ehel iyo asxaabba waan salaamaynaa. Ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciideeda iyo ciido kaloo badanba waxaynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, cimri dherar iyo caafimaad iyo cibaado suuban.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ku soo dhawow Horyaal TV. Yaad jeceshahay hambalyada ciidda ciidulfitriga inaad halkan ka salaamto?
Waxaan ka salaamayaa dhammaan madaxweynaha Somaliland, gaar ahaan magaalada ku nool, iyo shacabka reer Somaliland iyo ummadda islaamka meel kasta ku nooshahay. Waxaan halkan si gaar uga salaamayaa waalidiinteeda iyo waxyaabo iyo ummadda iyo dadkii yaqaana iyo maqalkayga iyo muuqaalkayga wixii yaqaana.
Waad mahadsantahay. Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan.
Ku soo dhawow Horyaal TV. Yaad jeceshahay hambalyada ciidda inaad halkan ka salaamto?
Waxaan salaamayaa hooyada iyo aabbahay, dhammaan eheladeyda oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka caalamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa saddexda xusbi qaran, saddexda golo qaran, saddexda ciidan qaran, dhammaan saraakiisha dowladda iyo ciidamada qalabka sida. Waxaan salaamaya barasaabka gobolka, ugu horreeya madaxda gobolka, Injineer Axmed Cismaan, maayirkii magaalada cimrada nagu maqan, maayir ku-xigeenka Baashe, xokeyaha fulinta, agaasimayaasha dowladda hoose. Insha Allah waxaan ku salaamaya salaanta islaamka si aad u qaali. Waxaan salaamaya labada waalid, hooyaday Saare Cali Maxamed iyo aabbahay Maxamed Salaan Cabdullaahi iyo ehelkayga. Waxaan salaamaya shaqaalaweynaha shirkadda ka mid ahay DP World iyo bulshaweynta. Waxaan salaamaya maarayaha tikada Berbera, Siciid Dheere. Waxaan salaamaya maarayaha qaybta shirkadda DP World, Cali DP World. Waxaan salaamaya subartanka iyo khaaska Rashiid Gaas iyo saraakiisha wada shaqeyna. Waxaan ku salaamaya salaamta calaykum, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi iyo marwadiisa, iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, ciidamada qaranka ee jiidda hore fadhiya. Waxaan leeyahay dhammaan ciid mubaarak baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka qoyskayga, waxaan halkan maanta salaanta hambalyada ciidda uga dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay adduunka joogaan, anigoo leh Ilaahay acmaashii aynu soo wadnay bishii Ramadaan Ilaahay haynaga aqbalo. Taqabal Allaahu mina saalix alacmaal. Ciid mubaarak ummadda reer Somaliland. Waxaan u rajaynayaa in sanadkaas sanadkiisa, haddii Allaha awoodda lana gaadhsiiyo, in aynu ku gaadhno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay ayaa mahadle subxaana wa tacaala inoogu dhameeyey nabad qab bishii barakaysneed Ramadaan oon soo soomnayn. Marka koowaad waxaan salaamayaa shucuubta islaamka caalamka meel kastay kaga nool yihiin, oon leeyahay Ilaahay acmaashaan soo samaynay haynaga maad aragtay aqbalo. Mar labaadka waxaan salaamayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gobollada iyo degmooyinka meel kastoo ay kaga nool yihiin, oon leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay nabadgelyada haynoogu wado, qarankeenana haynoo taam yeelo. Mar saddexaadka waxaan salaamayaa maamulka gobolka iyo degmada, maamulka gobolka Saaxil iyo maamulka degmada Berbera, oon leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay acmaashii haynaga aqbalo. Ilaahay bashbash iyo barwaaqo gobolkeenna iyo horumar haynoo gaadhsiiyo. Marka saddexaad waxaan salaamayaa shaqaale weynaha dowladda hoose ee degmada Berbera iyo runtii shacbi weynaha ku dhaqan degmada Berberaba, oo aan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam waantum bikhayr. Waxaa kaloon salaamayaa faamligeyga iyo ehelkeyga, oon leeyahay Ilaahay ciiddaa ciiddeeda nabadqab, bashbash iyo barwaaqa haynagu gaadhsiiyo, caafimaad qabtaama Ilaahay inagu gaadhsiiyo, acmaashii iyo soonkiina Ilaahay haynaga aqbalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa hambalyada ciidda Ciidilfidri awgeed dhammaan ummadda muslimka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Berbera. Waxaan leeyahay Ilaahay ha naga aqbalo acmaashii iyo khayraadkii faraha badnaa ayaan soo samaynay 30kii Ramadaan, qiyaamkii iyo salaadihii iyo soomkii. Waxaa halkan aan si gaara uga salaamayaa madaxweynaha qaranka. Sidoo kale waxa aan salaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin ciida wanaagsan. Waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiintu meel kastay ku ciido. Waxaan gaar ahaan salaamayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka, ciidamada qaranka iyo dadweynaha reer Somaliland. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Ciid mubaarak.
Macal ciideyn.
Ku soo dhawo Horyaal TV. Yaad jeceshahay hambalyada ciidda Ciidulfitriga inaad halkan ka salaanto?
Waxaan salaamayaa dhammaan hooyaday iyo aabbahay iyo ciyaalkayga oo dhan iyo bahda biliiska waan ka tirsanahay. Waxaan leeyahay dhammaantood ciid mubaarak.
Waay, macal ciideyn. Waay, ku soo dhawo Horyaal TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyaad hambalyada ciidda doonaysa inaad salaanto.
Axmed Xasan Cabdilaahi Liibaan baanahay. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Dadweynaha Berbera waan salaamayaa, gobolka Saaxil ee Berbera.
Barakaysan Ciidalfidriga ayaa kusoo hagaagtay wakhtigan oo ah kulayl xagaaga awgeed. Magaaladan aad ka dareemayso in bulshadii jilicsanaad ay ku maqan yihiin xagaabax. Gamute Cismaan Cali, Horyaal TV, magaala xeebeedda Berbera.